Madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka degay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Halkaasina waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, wuxuuna ka qayb gelayaa shirka dhowaan ka furmi doona magaalada Kismaayo, kaasoo ay mucaaradku ugu magac dareen Madasha markaasi Mustaqbalka Soomaaliya. Golahu waxa uu halkaasi ka soo saari doonaa go-aano culus. Ha yeeshee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa halkaasi loogu soo dhoweeyey hanaan ka duwan dhammaan qaababkii hore ee loogu soo dhoweyn jiray madaxdii shalay ilaa iyo habeennimadii xalay kusii qulqulaysay dhammaanba qaybaha kala duwan ee maamulka Jubbaland, si gaarana magaalada Kismaayo oo hadda martigelinaya mucaaradkii ugu badnaa iyo siyaasiyiintii ugu miisaan ka cuslaa ee Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa ninka ugu saameynta badan inta shirka ka qaybgelaysa, sidoo kalena waa hogaamiyaha Madasha Samata Bixinta Mucaaradka Soomaaliya, oo ah dalad ay ku midaysan yihiin afar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ugu culus ee markaasi u tartamaya kursiga ugu sarreeya ee dalka. Shariif Sheekh Axmed markii laga sagootinaya Muqdisho waxaa kaamiraduhu soo qabteen sawiradiisa oo si weyn markaasi loogu baahinayo baraha internetka, iyadoo sidoo kalena qaab ka xamaasad badan sidii looga sagootiyey magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Shariifku waxa uu hogaamiyaa siyaasiyiinta koonfurta kasoo jeeda ee mucaaradka iyo qaar la sheegay in saami ahaan ay doonayaan inay wax kula dhacsadaan marka uu ku guuleysto kursiga ugu sarreeya ee dalka, waana mid ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ugu saameynta badan, islamarkaana la saadaalinayo inay abuuri karaan isbeddel ka dhaca Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu hogaaminayo ayaa si weyn looga soo horjeedaa, iyadoo Kismaayona ay gaarayaan siyaasiyiintii ugu badnayd oo mucaarada, halka dhowaan halkaasi sidoo kale ay ka degeen xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaarada, islamarkaana kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku howlan tahay qorshaheedii ugu xooganaa ee hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod oo dhowaan ka bilaaba doona qaybaha kala duwan ee magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona in ka badan 70 sano kadib hadda koonfurta Soomaaliya laga qaban doono doorashooyinkii ugu horreeyey ee toosa, islamarkaana dadweynuhu ay si toosa kaga qaybgelayaan. Xaaladda siyaasadeed ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo Soomaaliyana uu waa cusub u baryayo, halka mucaaradkuna ay sidoo kale u arkaan shirka Kismaayo dabin ay kaga bixi karaan xirxirnaantii siyaasadeed ee ka jirtay guud ahaanba siyaasadda Soomaalida tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaliilo badan ayaa loo soo jeedi jira mucaaradka Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamayay tiim tamar la-aana, islamarkaana ka aradan hal abuurka iyo kicinta bulshada si loo helo kursiga ugu sarreeya ee dalka, oo hadda mucaaradku ay doonayaan in isbeddel laga horseedo, islamarkaana talada waddanka laga rito madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Muqdisho ayaa si weyn u diidan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay boos baneeyaan, islamarkaana waxay quudaraynayaan mucaaradka danleyda ah ee ku shiraya Kismaayo. Dadka Muqdishaawiyiintu ay iska diideen in loo meeriyo cashiro siyaasadeed oo horey loo soo dhigay, waxayna ku mintidayaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen Muqdisho iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka mucaaradka qaybahooda kalena ay gobollada dalka ka kulmaysanayaan, islamarkaana ay garabyo siyaasadeed u raadsanayaan Kismaayo, Garoowe iyo magaalooyin kale oo ka baxsan xayndaabka gobolka Banaadir. Haddaba adigu daawade, ma is leedahay shirka mucaaradku isbeddel ayuu horseedi karaa? Maxaase la gudboon nimanka ku shiraya Kismaayo? Fadlan aragtidaada ku aadan arrimahaasi qaybta hoose ee faallada commentiga noogu xariiq, muuqaalkana share iyo like isugu dar oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararka yaga.